Okay, chance haddaa u helo ani 7. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan ilaantiin mar walbo dunida ka joogtaan. Aniga Cabdul Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Yaayo Fashiya. Soo dhawaan ku leeyahay, gacmo furan, waji furan, looga furan, afurasan furan ku soo dhaweey. Okay, haddii aad koob shaah ku yaalo ama koob gac ku yaalo, midkii aad soo qaadan kartaa. Laakiin anaga koob biyo ayaa noo yaalo. Okay, waxaan rabaa hal mid ayaan rabaa, hal mid qodob muhiima ayaan rabaa inaan kugu sheego maanta ama aan ku faahfaahiyo. Okay, soo dhowaan ku leeyahay ugu horreyn horta. Haddii aadan soo dhawaan karin, adigo taala waa iska bixi kartaa. Okay, Soomaalida YouTube-ka joogto sidee u isticmaalaan? Mid maaha. Dad baqaar si dad xumaanta u isticmaalaan, dad inay wax kusoo kordhiyaan ay u isticmaalaan, dad maskaxdooda ay tijaabiyaan u isticmaalaan. Si ay ku kala duwan yihiin ayaa ah muuqaal baahista. Okay, dad badan oo waxaa jiro qaab macnaha ahayn muuqaal usoo baahay. Okay, markaan saas ku leeyahay lahayn, markaan ku leeyahay macnaha dad wejigooda macnaha oo faceless YouTube kusoo galo ayaa jiro. Okay, dadkaas waxyaabo badan ay ka hadlaan, sida waxyaabaha filmaanta oo kale, editing oo kale, waxyaabaha oo kale ayay ka hadlaan. Okay, dadka la gartay wax macquul leh oo karo oo qofka bini'aadamka karo weeye taas soo gudbiyaan. Okay, waxaa jiro dadyo kale oo macnaha si kale qaab kale wax isu gudbiyo isu gudbiyaan. Okay, dad kale oo iyakana barantiyaal ama waxyaabaha saas noocaas oo kale soo dhigo. Okay, dadkaas horta hal dhibaata leeyihiin. Dhibaatadaas waxay tahay macnaha ma isfahansano. Okay, tusaalahan haddaa kuu sheego, qofaa prank-i aad ku samaynaysaa. Okay, qofkii haddiise ku ogeyn oo kaamiradaasna uu arkin, barnaamijkaas wuu kuu soconaa. Laakiin hadda prank-iyada hadda jiro waa qof loo sheegay hayniyow prank-iyaasaa sameynayna barnaamijka ku yahay. Okay, qofkii haya adma iska dhahaa adiga saxnaaji le mise saxnaaji mafahantano saxnaaji ha barnaamijkaas oo noo soconaa aada views le rabaa mugta. Okay, dad kale oo waxaa jiro YouTube wax soo dhalo reactionka oo kale. Okay, reaction horta wax talent waay ma lihi karaa daanintaas dhibaato ay imaanay. Okay, markii prank-i la sameynayo oo kale, magaalada markii lagu sameynayo, okay, waxaa jiro meelo macnaha aysan dadku arki karin oo kaamiradaas aysan arki karin ayaa jiro. Okay, meelahaas waa loo isticmaali karaa kaamira, laakiin halis weeye. Okay, dadkaas markii laga soo tago prank-iyaasha sameeyo, okay, dad waxaa jiro waxay soo gudbiyaan aan la ogeyn. Okay, YouTube-ka oo kale ninkis ay kusoo galayaan. Okay, qofkaas macnaha YouTube hadda ama soo gadana oo kale ama caadi YouTube uu furnaa kun camal oo marooyaa, ninkasoo soo dhigaa muuqaala, ninkina kuwa Soomaaliyeed, ninkina kuwa America, kuwa leo YouTube. Adiga markaa wejigaada u isticmaalaysid ama qaabka waxaa u isticmaalaysid, dadkiyaasi sharaftooda luminaysaa. Markaa sidaas aad samaynaysid, dadkii sharaftooda luminaysaa, dadkii muuqaalada lahaa sharaftooda luminaysaa. Okay, iyaka xataa sharaf malaana la dhihi karaa, iyakaaba soo waawaalay oo soo niitiyey waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa sharaf malaha. Okay, waayo sababto waa qof macnaha asiga macnaha gara waayey intuu mobilkiisa hayay wuxuu sameynaya. Haddii meel lasoo dhigo ama meel kale la geeyo, qofkaas qalbi ku sameyn ileen adoo kaa hela muuqaalka ada hadduu kaa heli lahayn meelahaas filim geelaya waa maya. Okay, dadna noocaas ay u isticmaalaan, dadna waxay u isticmaalaan inay talentigooda ama waxyaabo oo macnaha maskaxda geli karo ama muuqaalada oo kale, qisooyinka oo kale, waxyaabahaas ay u isticmaalaan. Okay, aniga horta badanaa horta aniga waa fiirsadaa, waa fiirsadaa badanaa. Ma idin sheegi ma aniga dadka ma xasdo. Haddaa ani maanta ay fiirsanayna qof Soomaali macnaha maka xasdaya ana fiirsashada laagta been kuu sheegi maayo. Keliya waxaa i dhibaa dadka dhaqanka xumada wada bis ama muuqaalada malaayacniga oo kale markii la arko bis ay dhibaa. Laakiin qof Soomaali wejigiisa keenay YouTube-ka, rabo inuu wax kusoo gudbiyo, mustaqbal ka yeesho, maxaa jira walaal? Waxa u xasdidaaba khalad ebe. YouTube waa barnaamij u samaystay qof kaaman la dhihi karee ama dad shirkoobay oo macnaha. Okay, marka YouTube hadda la imaado oo kale, okay, dadka qaar hadda dadka wadamahaas uu joogo oo kale ama waxyaabaa sameeyo YouTube wax ma dhahayo.
Ileen promotionka ama astaamahooda ee dadkan macnaha dhaqankooda gudbinaya. Marka adigana nin walaalka eh hadduu dhaqankaada gudbiyo, adiga jaada meeshaas wax ma ka dhigi kartid. Macnaha dadkaas sidaasay u isticmaalaan, adina si kale u isticmaala. Waayo waxa kusoo gudbi taariikhdaada oo kale ama waxyaabaha oo kale dadka ay jecel yihiin oo kale kusoo gudbi. Okay, dad badan waxaa arkay muuqaaladaas oo kale si share gareynayo, like gareynayo oo meel fog gaarsiinayo, macal Facebook ku share gareynayo. Anigoo horta wax fiican aa la rabaa qofka inaad u gudbisid si macnaha sifidiisa gadaashiisa dambe backgroundkiisa hadhow loo dhaho ninkaa macnaha wax fiican oo soo gudbiya. Okay, reactionka markaa uu imaado. Okay, reactionka horta ani hadda in hadda inaan muddo hadda laga joogo 2 sano ilaa 3 sano ka hor camal aan reaction iska dhaafay. Waayo wax hadda uu dhaqan xumo hadda laga sameyn karo ma banaan. Waa wax fiicanna maaha, saas maaha. Ileen qofkii wixii bulshadii oo kusoo jiraan leeyahay waa usii share gareynayso nina arkin ama muuqaalka arki karo. Marka waxyaabaha hadda wax xun ku leeyahay dadka qaar hadda waa la isticmaali karaa. Aniba haddaa rabaa inaan isticmaalo, laakiin si ahaan ma wanaagsano. Qofku wixii wanaag xuma xumaana inuu fikirkiisa ka qaato uu ka leexdaa rabaa marka. Xumaan haddii laisku dhiirigeliyo wax ma tarayso, wanaag haddii laisku faro aa fiican. Okay, horta aniga horta update ma badna asxaabi. Okay, sababta oo badnayn aan kuu sheego, idinka muuqaalada ma share gareynaysaa aan fiirsan, laakiin taas hadda aniga inay dhimays malaha. Okay, chance haddaa u helo ani todoba muuqaal, sideed muuqaal aa soo dhigaa sanadkii. Okay, sanadkiin okay, muuqaal aa soo dhigo horta shantii bilaad lasoo dhaafay muuqaal yaraa soo dhigay, waa la tiri karaa 1, 2, 3 ilaa 10 gaaraya. Bilooyinka hadda lasoo dhaafay waa 2024, 2025, bisha koowaad horta hal muuqaal aa soo dhigay ee dhamaan rabta ee dhamaatay. Bishii oo dhamaatay bisha koowaad waa macnaha waxyaabaha 2025 lala yaabay ka mid tahay. Okay, qalab waa haysanaa, chance waa haysanaa, laakiin fursad yaa la okay, fursad xataa waa la heli karaa, laakiin idinka yaaban dhiirigelinin. Okay, haddaanan dhiirigelisan, haddaanan dhiirigelinin, kuley waaba soo dhiyaaba fahamtino. Okay, marka war yaan kugu daalin, intaas ayaan rabay inaan maanta kula wadaago dadka YouTube isticmaalo sidee u isticmaalaan. Okay, barnaamijkeena wax ka fahantaan umaleynaa siyaabaha dadka wanaagga sameeya, dadka wax sameeyana waa ku kala sheegaan midkii aragtida dooranaya. Okay, waxaa jiro dad kale football soo dhigo, taasaa hilmaamay. Okay, football waa skills. Markii aad ahaan oo kale joosjooskaada waxyaabahaas soo dhiganaysa, okay waa, laakiin qofka wuxuu leeyahay dhow muuqaalka copyright lagu qabana, lacagna ma ka samayn kartid, maxaa dhihi marka waxaa dhihi kartid ma laha. Okay, telefishinada oo kale hadda ciyaaraha soo dhigo, taas waa shaqadooda, taas gooni waay. Laakiin shakhsi caadi markaad tahay muuqaal goosgoos ama gaalada oo kale ama Soomaali haddii soo dhigaysa caadi waa Soomaalida. Marka YouTube 2025 hadda lagu jiro sidaasaa u isticmaalaa beenmaadka muslim. Ani waxyaabahaas oo kale dhan waa tijaabi rabaa. Waxyaabahaas oo dhan hadda aan kusoo sheegay anina tijaabi gacanta la galaa rabaa. Hal mid keliya dhiikada inaa ii ilaalisid bis malama geli karo gacan dhiikadaas, waa sheeka kale waa fahamtino. Marka muuqaalkeeni intaas aan rabay inaan idinku sheego. Haddii aad wax ka fahantay waa ka, haddaan fahminna kuley todoba mar, sideed mar camal ku cesho inaad fahantid oo jawi degan aad ku fahantid waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inaad fahantid, waayo muuqaalka waa kaa. Okay, waa aniga Cabdilcilmi, channelkan intaas soo laabaneen waa aniga Cabdilcilmi. Soo noqdo wanaagsan oo xiise leh. Teeda kale, barnaamijyadii hore aan sameynaya waa bilaabi rabaa oo ahayd qofka wacay, waa bilaabi rabaa barnaamijyadaas insha Allah. Maalmahan hadda lagu soo aadan oo kale waa bilaabaya insha Allah. Laba muuqaal ama saddex muuqaal camal aan soo dhigaa.